Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee falanqeynta. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno ayaynu ku dabagalnaa. Qaarkood falanqeyn ayaan u sameynaa oo waxaanu u raadinaa dad ku habboon ama khibrad u leh waxa ay ku saabsan yihiin. Haddii Allaha awoodda sare leh oo ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta golaha shacabka warbixin ka siiyey arrimaha doorashooyinka qaranka iyo halka ay marayaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamij kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa berihii ugu dambeeyey ka soconayay dagaalo u dhexeeya labo maleeshiya beeleed oo ayagu halkaasi wadadega. Guddi isku dhaf ah oo federaalka iyo Galmudug isugu jira ayaa xukuumadda federaalka u saartay dib u heshiisiin in loogu sameeyo dadkaas walaalaha ah ee ay dirirta ku dhex mareyso. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa Xanan Buure iyo halka ay marayaan arrimaha dib u heshiisiineed ee xabadda looga joojinayo iska horimaatinka dadka uu u dhexeeya ee deegaanadaasi wadadega ee ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Galgaduud. Faahfaahino la xiriira ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka caafimaadka maanta waxa ay ka qayb gashay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay dardargelinta howlaha cisbitalka Banaadir, oo asagoo labadii sane ee lasoo dhaafay si free ah ama lacag la-aan ah dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideysanayeen qaliino muhiim u ahaa dad u badnaa caruur iyo haween ayuu isbitalkasi fuliyey labadii sane ee lasoo dhaafay, oo si bilaash ama lacag la-aan ah ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iideysanayeen, kadib markii asagoo dib loo howlgeliyey dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Faahfaahin ayaan sanad guuradiis labaad idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida xuska loogu dabaaldegay iyo waxyaabihii u qabsoomay labadii sane ee ay dowladda Soomaaliya dib u maamuleysay. Wasiirka haweenkii iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la-aanta gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga ah weli Soomaaliya waxaa jira gabdho ayagu weli halkaasi gudniinka fircooniga weli loo gudo. Bal la dagaalanka Soomaaliya iyo gudniinka fircooniga halka uu marayo faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta. Haddii aan ku bilaabano, daawadayaal iyo dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu uga warbixiyey shirkii wadatashiga ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Waxuuna bogaadiyey labada aqal ee baarlamaanka sida uga qayb qaateen in dalku aanu gelin firaaq dastuuri ah. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada golaha shacabka la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixinaysay hirgelinta doorashooyinka dalka, isagoo uu dul istaagay sida ay uga go-an tahay madaxweynaha heer federaal fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayna ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar uu uga warbixinayay golaha shacabka halka ay marayaan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee shirkii Dhuusamareeb madaxdii kala qayb gashay ay kusoo kala tageen, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh Oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuqmaasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey. Hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato. Ma dhici doonto baarlamaan albaabada laisugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan, oo aan nahay dal buuxa. Waxaan guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladdan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo. Warbixinta aan idin siinayo ma aha, ma laha muxaafid, mana ma laha mucaarad, ma laha. Waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla, waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah. Ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha, waxa idinku aad leedihiin maaha, waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay weeye. Marka sacabka iyo qaylada dan ma aha, inaan is dhegaysanaa fiican. Go'aan baa noo yaalla masiiri ah, ummaddana naga sugaysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas'uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadoodu ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, laysu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada saxiixeen, aanu ku gaarnay go'aan In aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkoo dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku rahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan axsaabay u baahan axsaabahay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta la hadlayey xildhibaanada golaha shacabka ayuu ahaa, kana warbixinaya halka ay mareyso doorashooyinka 2020, 2021 ee heer qaran. Barnaamijka falanqeynta qeybihiisa hore ayaan daawadayaal ku guda jirnaayay. Wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kalena maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay dardargelinta howlaha isbitaalka Banaadir, fulinta qaliimo muhiim ah oo guuleystay iyo in ka badan 125,000 oo bukaan oo isugu jira hooyooyin iyo dhalaan ayaa loogu shaqeeyey si lacag la-aan ah. Soo kordhinta dhismooyin cusub oo isbitaalkaasi lagu soo kordhiyey, dhiirigelinta iyo soo saarista dhakhaatiir da-yar ah waa qeyb ka mid a shaqooyinkii hufnaa ay qabteen maamulka cusbitalka Banaadir tan iyo markii si bilaash ah dadka Soomaaliyeed in uu ugu adeego loo dardargeliyey labadii sano. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa munaasabadaasi maanta ka qayb gashay, waxaana lagu dhiirigeliyey maamulka iyo howlwadeenada cusbitalka Banaadir oo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin qiimo u lahaa. Wasiirka halkaas ayay kula hadashay dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadii lagu dardargelinayay cusbitalka Banaadir ee kasoo wareegatay markii dib loo unkay 2 sano kadib ama si bilaasha dadka Soomaaliyeed free looga dhigay. Waxaa hadaladeedii ka mid ahaa Fawziya Abikar Nuur.
Waa u mahad celinaynaa isbitaalkan inta ka shaqaysa, inta madax ka ah, inta ka qayb qaadatay. Maalintii lala wareegayay guddiga si deg degaan ku sameynay, ee uma baahneen inaan guddi kala raadino, ee diyaaraynoo ahaayeen.
Dumarka Soomaaliyeed oo waqtigii dhibka badnaa kasoo shaqeeyey soo celintiisa iyo howlgelintiisa. Cabdulaahi Cismaan oo aan ogaa aqoonis badan aan u lahayn, laakiin diyaarad aan ku kulanay asaga iyo madaxdiisa. Waxaan ku iri hala ii ballamiyo odayga, meelo badanuu kaalmayn kara jirto, kama xishoodo, sababta oo wax inoo wadayaal. Cabdullaahi guddiga markaan ku darsanaya danaan kala ahay, dantina alxamdulilah si fiicanay u socotaa. Waa ugu mahad celinaya. Wuxuu ahaa qof mar walba taagan oo ka shaqeeya kaalmada, laakiin kaalmada naftirkeeda markay xiriir leedahay oo fragmented ay ahayn waxbay muujinay, laakiin markay tahay 100 meel hal qof ma awoodo, waa ku dhib badan tahay. Covidka aadaan isaga shaqeynayna, iskala shaqeynayna, dad badan oo Soomaaliyeed aada iyo aada u dadaalaa jira. Aniga Ilaahay horjoogo keliya uga dhigay inaan ma aragtay aan soo kookoobo, laakiin shaqo waxay ahayd dad ay soo diyaariyeen nagu naanlooday, alxamdulilah. Weli covidka waa jiraa. Xalay laba qofaa ku dhimatay shalay Martiini. Taxadarka waa inaan soo celinaa, kor u qaadnaa. Ilaahay aafadiisa ha naga ilaaliyo. Isbitaal Banaadir labadii sano uu jiray waxaa jira dadaallo yar oo dowladda Talyaaniga personal aniga aan la galay. Qof wax walba kuu kamilaysa ma jirto. Caafimaadka Soomaaliya waa ku celceliyaa dowladda wax yar, 1% hadda xoogaa koraa loo qaaday, aan weliba la helin, less than 2% waa budgetka dowladda loogu talagala caafimaadka. Isbitaalka lacagihii aan u qoondaynay midna ma helin. Running costiga waa sheegtay. Shaqaalaha rayidka waxaa la leeyahay dowladda deyn cafinay ku jirtaa. Shuruucdii lala galay lagala saxiixdaa waxay ka mid ah inaan shaqaalo rayid la sameynin, laakiin gunno lagu sii wado, ay noqdaan ku meel gaar. Waa la gaari doonaa, aada iyo aadan uga hadalnaa. Isbitaalka Banaadir hooyo iyo dhallaan waajib weynaa naga wada saaran. Sheekha soo yiri deeqbixiyayaasha waxay keeneen oo la habeeyo oo lagu hagaajiyo, loo dowladeeyo ka sokow. Waxaan isku dayey shir ka jiray China, wasiirka caafimaadka oo dowladda Afrikaan uu martiqaadayay, dan kale kama sii lahayn inaan wasiirka arko, aan isbitaal Banaadir aan dhaha lobka isbitaalka idinkaa dhisee nala hagaajiye ayaan u tegay 4 beri oo safar ah. Dabcan siyaasadaha jiray bilateral, waxyaalo aniga markaas iga koreeyey oo u baahnaa xafiiska madaxweynaha. Taasna waxay iga ahayd dadaal un intii aada socon kartid soco, wixii soo geli kara soo gala. Covidka intii lagu jiray waxaan go-aan ku gaarnay inaan u yeerno guddiga, aan dhahno fundraising hala bilaabo. Wax walbo bannaanka kaaga imaanayo dhibkooday leeyihiin. Waa u mahad celinaynaa qofkii hal maalin wax ku darsaday ama adeeg ama qarash, laakiin kaalmada waxay aada u qurux badan tahay, dhadhanna leedahay markuu gudaha ka imaado. Qofka markuu wax ku darsado lexjeclo gaara ayaa gelayso inuu dhaqaalaysto, inuu sii qurxiyo. Alaabaha iyo waxaa laga keenay safiirka Talyaaniga yimid, maadaamay lacagta bixiyeen aana u keenno inuu arko wixii ay bixiyeen sida loo qurxiyey, si uu wax kalena dabcan ugu sii daro. Aada ula yaabo. Xaaladihii kale, meelihii kalean tusnay, waxay ballan qaadeen wax allaale waxay awoodaan in isbitaal Banaadir il gaara ay ku hayn doonaan. Waxaan kaloo heshiis la galnay in ilaa sideed isbitaal oo 18kii isbitaaladii oo gobollada inay running cost siiyaan, maadaama dowladda awooddeeda ay yartay. Mar walba waa ku celceliyaa, dowladda ma aha inay civil social sectorka aysan jecleen, laakiin security waxyaalo badanaa jiro oo dowladda ay u janjeerto oo una baahan attention in la xaliyo. Marka dhaqaalihii waa yaryahay, covidaa soo galay. Covid markuu soo galay waa qiyaasi kartiin, waddankii oo dhanaa wada istaagay. Markaasaan go-aan ku gaarnay in guddiga maaragtay aan mandate siino ah in ay lacag fundraising Soomaalida iyo cid walbo awoodda ay gacan ka geysato. Maanta waa bilaabatay fundraisingka, Fartuunaa bilowday, Cabdulaahi iyo walaashay Aamina kulli waa hadleen. Haddaanan annaga isku tashanin tala ma jirto.
Dadka bannaanka idinka taagan oo mararka qaarkood afka idinku kaalmeynaya good, laakiin wasaaradda iyo guddiga iyo shaqaalaha waa howl aan ugu hooseyno bulshada, loona baahan yahay annaga inaan mar walba sii joogtayna haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaa inuu bilowdo fundraisingkaas loo sameynayo isbitaalka. Isbitaalka waa hooyada iyo dhallaanka. Waxaa yimaado 121,000. Waxaan u malaynayaa dad wada danyar inay yihiin intooda badan, walow isbitaalka markii la qurqurxiyey agaasima wasaaraddeena ka mid ah oo xaaskiisa ay ku dhashay. Aan ku yidhi, adiga xaaskaada haday ku dhashay, xoogaa yaro contribution inaad bixisid waa. Sheekh Cabdilxayi oo iga cilmi badana ayaa sheegay haddaanan u naxariisanin dadkeena masaakiinta ah oo aan tabarta daran, iga raalli ahaada masaakiinta, dadka tabarta daran Ilaahay nooma naxariisana. Waxyaalo badanna waxaan u malaynaa rafaadka waxaan uga bixi la'ana istaaqfurula ma dhihin, isma cafinin, umana naxariisin dad badan oo horteena ku rafaadaya. Marka dardaarankayga waxa waaye keliya ciddii markaas joogta awood leh, af iyo adin iyo dhaqaale, in isbitaalkan ay bilowdo. Khaalid, Doctor Khaalid, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Aniga personally maantaan arkay, waa i farax geliyey. Dhakhaatiirteenna waa la fariistay, weliba Covidka markuu jiro dhowr jeer qaar waa ii yimaadeen, laakiin waxaan rabi lahaa isbitaalada publica inay waqti geliyaan. Doctor Saalax, Ilaahay ha u naxariisto, nin wuxuu ahaa zaciim, saaxiib qaali ah, qof aqoon-yahan ah, arbaca kasta meeshaan ka howlgeli jiray, caseska daran qali jiray. Hadda Saalax iyo dhakhaatiirtiisa kalaa joogta. Waxaan jeclaan lahayn dhakhaatiirta privateka ka shaqeysa iyagana bal in ay soo fiiriyaan meelaha looga baahan yahay cilmigooda iyo khibradooda inay ku hogaamiyaan dhallinyaradana ay waxbaraan, ayagana sadaqo ay u tahay, maaragtay, Ilaahay uu ugu naxariisan doono cilmigooda iyo privatekoodana uu barakayn doono haddii Alle. Marka wax weyn ma raba inaan sii dhaho, waxaan rabaa inaan aada iyo aada idinka mahad celiyo figureskaas. Markaan waa ogahay caqabado badanaa jiro, dowladda waxyaalo badan waa kala hadalnaa, discussion waa socdaa, tabartase waa yartahay. Marka si allaale sidii la isugu tashan karo haddii Ilaahay yidhaahdo la sameeyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dib u howlgelintii sanad guuradii kasoo wareegatay 2 sano ka hor markii si bilaasha ama lacag la-aana isbitalka Banaadir dadka inuu ugu adeego lagu howlgeliyey ayay ahayd. Maanta ayaa xuskaas magaalada Muqdisho lagu qabtay oo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada, mas-uuliyiin iyo wasiirka haweenka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee dulqaadasho la-aanta gudniinka fircooniga ah. Ee wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa munaasabadaasi hadal ka jeedisay. Waxa ayna sheegtay sida Soomaaliya muhiim ay u tahay in loola dagaalamo gudniinka fircooniga oo haatan dalka gudihiisa sii yaraanaya. Waxaa hadaladeedii ka mid ahaa wasiirka.
Maanta waxay ku aadan tahay 6da Febraayo, maalinta u dulqaadasho la-aanta gudniinka fircooniga. Dalkeenii wuxuu ka mid yahay dalalka uu saameynta badan ku yeeshay gudniinka fircooniga. Keliya Soomaaliya ma ahan, ummadda Soomaaliyeed oo degan Geeska Afrika oo dhan uu saameyn ku yeeshay. Dhaqan ahaanna annaga waa dhaqan loo soo minguuriyey oo noogu yimid halkaa iyo waddamadan dariska aan nahay Afrikaanka ah sida Masar. Aadna wuu ugu baahay dalkeenii, ilaa iyo baadiyihii iyo tuulooyinka ayuu gaaray, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan, hadday noqoto, maxaan dhahay, marka waqtigay qaangaarka tahay, hadday noqoto xilliga dhalmada. Dhibaatooyinkaas uu wadankeena u geystay gudniinka fircooniga sidiisana waa caado dhaqameed aada u xun oo aan ahayn wax diinta waafaqsan, sunniga la sheegayan aan ahayn, oo gabadha lagu dhibaateynayo oo dhibaato weyn loogu geysanayo. Qaraar Qaramada Midoobey uu soo baxay 2000 kadib waxaa la bilaabay in sanad walba bishan Febraayo oo kale laga sameeyo maalin wacyigelineed oo bulshada laga baraarujiyo in gudniinka fircooniga uusan ahayn wax fiican. Sidaas darteed ayay wasaaraddu maanta u qabatay shirkan oo aan isaga baraarujinayno, aan isaga ka hadlayno, Aan dadka bulshada kaga wacyigelinayno inuu gudniinka fircooniga uu yahay aada dhaqameed aada u xun, saameyna ku yeelanayo gabdhaha noloshooda intay nool yihiin guud ahaan. Ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa sharcigii ahaa anti FGM bill ama sharciga diidayo gudniinka fircooniga ah, kaasoo horyaala wasaaraddu ay ka shaqaysay sanado badan ka hor oo horyaala golaha wasiirada. Annagana aan rabno inaan dardargelino oo la baasgareeyo si gabdhaha yaryar oo gabdhaheenii aan dhalnay ah aan uga badbaadino halista FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah guud ahaan ayaan rajaynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool waxaan kala dardaarmaynaa in gabdhahoodii aysan ku sameynin gudniinka fircooniga, kaasoo ah aada dhaqmeed aada u xun, caafimaadkooda iyo noloshoodana saameyn weyn ku yeelanayo. Gabadha waxay ku noqonaysaa xasuus aan ka go'in. Markay yar tahay, markii la gudo cabsiday ka qaado ayay xasuusnaanaysaa, markay dhalaysay haddana saameyn ku yeelanaya oo mararka qaarba laga yaabo inay u dhimato. Sidaas darteed hooyooyinka Soomaaliyeed oo i hor fadhiyo waxaan kala dardaarmayaa in ay gabdhahooda ku sameynin aada dhaqmeedkaasi aadka u xun, ay kala sidoo kale gabdhahoodii ay ku ekaanin, dariskooda ay u sheegaan, ummadda intay gaari karaan ay gaarsiiyaan inuu yahay aada dhaqmeed aada u xun, ayna eg noqoto sanadkii noogu dambeysay oo intaas aan ku ekeyno. Diinteennii Islaamka ama qabto aada dhaqmeedkan aadka u xun oo aadka u baahay oo gudniinka fircooniga ah. Marka diinteenii inaan u noqono oon waxaan dhaqankeenii ahayn, diinteenii ahayn oo sanado badan dadkaan ragaateeyey oo dhibaateeyeyna aan ka baxno ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa inaad dood badan iyo maxaa lahay wacyigelin badan aad ka samaysaan oo maalin wanaagsan idin rajaynayaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijkayaga falanqeynta ayaan daawadayaal soo gaarnay. Maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dagaalo ay ka soconayeen u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah Xanan Buure oo ka tirsan Galgaduud, gaar ahaan maamulka Galmudug, ayaa waxaa lasoo sheegayaa shalay iyo maanta xiisadii halkaasi ka jirtay inay deganeed, xabadina aysan ka dhicin halkaasi. Isku dayo aan la xiriirno si aan faahfaahino bal ugu helno guddigii loo xilsaaray xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay ama ay isku dirirayaan ee labada beelood ee walaalaha ah ee Xanan Buure wadadega, waxaan ka cudur daaranaynaa in ay taleefonadeena ka jawaabi waayeen, balse barnaamijyadeena xiga ayaan haddii Alla awooda sare leh oo ogolaado dagaaladaas oo guddi ay u saartay ama ugu saaray maamulka Galmudug idinkugu soo gudbin doonaa bal xiisadaasi waanwaanta nabadeed ee dadka dirirta u dhexaysay waxaa loogu bedelay dagaalkii u dhexeeyey iyo halka ay marayso nabadeynta, iyadoo walaaca ay ka muujiyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo cuqaasha kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo dhammaantood baaq kusoo jeediyey in loo kaco sidii loo qaboojin lahaa xabadda kasoo cusboonaatay Xanan Buure oo ka tirsan ama hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Barnaamijyadeena dambe ayaana idinkugu ballan qaadaynaa haddii Alla awooda sare leh ogolaado guddigaas iyo waxii waanwaanta colaada dadkaas walaalaha u dhexaysa bal xaalkooda sida ay u dhigaan. Barnaamijkiina caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahdii farsamadaba tan iyo ismaqal iyo arag dambe, nabadgelyo.